Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waan salaamay walaalaha la-aanta hawada. Waa walaashiin Ridwaan Maxamed oo ka soo hadlaysa West London, xaafadda Southall, wadada layidhi Margaret. Mar dhoweyd baanu, maanta taariikhdu waa 11 bishii November 2017. Mar dhoweyd baanu hooyo u tagnay aniga habayar, hooyo xanuunsan, Allaha caafiye. In yar kadib markaanu hooyo u dhammayna, anagu kasoo bixi rabna, ayay gabadh ila soo hadashay la yidhahda Ifraax Football, oonu asxaabna ehelna nahay. Waxay igu tiri, "Ridwaaney," iyada ooyi, "la hadal heblaayo kale." Markaasaan ku yidhi, "Maxaa dhacay?" Waxay tiri, "Heblaayo wiilkay habartooda ahayd baa la toogtay xalay, layidhi Margaret lagu toogtay, weli meydkiisii lama qaadin." Wakaasa walaalayaal, carruurteennii meel goob geeri bay noqotay meeshu. Carruurteennii balaayaa u soo baxday. Innaa lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Geeridu waa xaq, laakiin waxaa laba geeriyooda carruurteennii. Dad baa inagala hoos baxaya oo u taagan dariiqyada habeen iyo maalin, oo carruurteennii intaasay dhibtoonayaan. Walaalayaal, carruurtaynu u kacno, dhallinyaradaynu u kacno. Carruurteennii farahaynu ka qaadnay. Wallaahi alcadiim, carruurta layskuma hawlin. Waxaa loo baahan yahay si qaran in loo fikiro. Waxaa loo baahan yahay in la iskaashado. Ilaahay aynu ka cabsanno, walaalayaal. Carruurteennii dad ay garanayaan oo la Soomaaliya waddooyinka u taagan. Carruurta si dhib yar bay dabinka ugu dhacayaan. Carruurtu, dhallinyaradu risk bay ku jiraan, wallaahi alcadiim. Haddaad jeelasha booqotana, waxay ku leeyihin, "High schoolka layga soo raacay." Asxaabta iyo dhallinyaradu way isku wada maran yihiin, lama garanayo kii dembiliya kii aan lahayn. Carruurteennii maxaa ka dhiga uun haad hilib weyday? Carruurteenni miyayna dad lahayn? Ilaahay baa laga cabsado. Carruurtu bay ragga u kacaan oo haweenka u kacaan, oo waxan baas ee lagu mashquulsan yahay iska daayo. Ilaahay baad ka cabsataan. Habeen iyo maalin baanu qayliyaynaa oo jidhkiina diday. Habeen iyo maalin baanu hadlaynaa, oo intana soo raacda ama nala hadasha ama shaqada nala qaybsataay way yar tahay. Waa hagaage, ooyini maxay tartaa? Wallaahi wax ma tartee, ficil baa loo baahan yahay. Ilaahay baanu ka baryaynaa inuu qalbigeenna adkeeyo, dad quwadana inaga dhigo. Dhalinteenniise u maratay, cida u maratay ma jirto. Ilmaha la soo sheegaa waa Soomaali. Ilmaha la xidhaa, dhibaatada dhan way sheegaan. Kaalay oo dowladda u taga oo Ilaahay ka cabsada. Soomaaliya, haddaad Islaam tihiin, ha ku jirina xidhkee, ka soo baxa oo Ilaahay ka cabsada. Assalaamu calaykum.